Asalaamu calaykum. Anoo ah fanaankii mise atoorihii filmstarkii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen. Anoo ah Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen. Ciid wanaagsan dhammaan, aad baan u salaamaya. Anigoo jeclaa in aan hadalka yareeyo, anigoo jeclaa inaan hadalka yareeyo, haddana waxay igu kalifay in aan hadlo. Anigoo jeclaa inaan hadalka yareeyo, haddana waxay igu kalifay in aan hadlo. Unconscious waxa la yiraaho, dhaawac mise nabar aan war loo haynin. Ingiriisku waxa u yaqaan nabar aan war loo haynin oo gurmad degdega u baahan. Unconscious, nabarka aan warka loo haynin ee welwelka badan dhalinaya waxa weeye xabaalihii meeshuma Muqdisho ahayd talo xabaalihii la yiri hala soo saaro, meel kale ha lagu aaso. Ma qofkiioo lafa ah bay meesha ugu tegin? Qofkii lafa ah looguma tegi kara oo malaya. Qofkiioo lafoobay mise qofkii oo isagoo qofa ku jira mayna laftimira haddaynu dhulka ku aasno waxaa ka soo baxaya laftimira. Haddaynu dhulka ku aasno geed timiraa biirmaya. Qofkana meeshii lagu aaso qofkiibaa ka beerma. Waa tahay aayad Qur'aan ahi tiraaho: Allahu ambatakum min al ardi, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, Allahu ambatakum min al ardi nabaata thuma yuciidukum wayakhrujukum ikhraaja. Ilaahay sida uu dhulka wax ugu beero, suma yuciidukum, sidaa awgeed wuu ila soo celin karaa, wayakhrujukum ikhraaja, sida geedaha ayuuna dhulka inaga soo saari doona. Qofkiyo isagoo qofa qabriga kuma jira u malaya. Qofkii wau beermo, waa geedkii qabriga ku dul yaala, waa qofkii oo beermay. Marka dadka qaarkood bisad ay tababarado dadka hadalkooda maqlaya sooma dhaco. Geedka qabriga ku yaala intay tababaraan, sida dadka u tababaraan bay raacaanay la soo sheekaystaan. Geedka la tababari karaa ee la raaci karaabaa marmar dhacda. Markaasaa fanaanad magaca lahaydoo reer Jabuutiya heesaha hees berigii hore dowladda iyo Faransiisku hees walba ma ogolaan jirin, iyo dowladuhu Faransiiska umaha dowladuhu hees walba ma ogolaan jirinoo iyagoo baqaya, fanaaniin badan oo baqaysa ayaa hoosaan sisir ah hadallada u tiraaha. Horta aabbahay Xudeediyo nool ayaa ma dhowin noolaa. Anigaa warar badan oo xagga Facebook ah hadal badan muu odhan, toosu muu odhan. Wuxuu la socon jiray ayaamahu sii socdo aabba inaga tegay, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu la socon jiray fanaan la yidhaaha Dalalamle. Dalalamle micnaheedu wuxuu ka waday aniga Cali Xudeydi ayaa hadal badan toosa ma odhan. Fanaan Dalalamle la yidhaaho la socon jiray. Markaa gabadh reer Jabuutiyo, fanaanad reer Jabuutiyo magaca lahayd ayaa hees dhalinyarada adduunku aad u xiiseysa qaaday. Gabadhu heesta jacayl bay ka dhigaysaa, heesta jacayl maaha. Gabadhu waxay tiri: "Aladhiiridaayey dhulka maad ku noolayd, ma dhardhaara culusbaa ina kala dhex yaalo, soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay. Aladhiiridaayey dhulka maad ku noolayd, dhulka maad ku noolayd." Toosay u sheegtay, xabaalahay gabadhu ka hadlaysaa. Dhulka maad ku noolayd caadi bay u yara sheegtay. Ma dhardhaaro culus baa ina kala dhex yaala? Haayo, xabaasha dhardhaaro culus baa dul yaala. Markaasi gabadhii haddana tiri: "Adaa dhayaya nabarada, adaa dhayaya nabarada dhakhtaradu ka qustay, nabarada dhakhtaradu ka qustay, waxaanu moodaa xabaalaha."
Jeclaa welibana hadalka inaan yareeyo waxaan go'aansaday maalintii warar Somaliland ahi, war Somaliland ah oo YouTube-ka lasoo dhigay uu ku qornaa Somaliland waa waslad dahaba. Muddo hadda 15 sannadood way 20 sannadooda anoo Addis Ababa jooga, mucjisooyin aan arkay waxaa igu soo kordhay dad jaad ragga iyo dumarka sheeradooda iyo oo jaad la cunaa, mise dad beriisa, dad hilib adhi ka samaysan oo la cunayo. Markaas hadda ka hor markii aan ka hadlay waxaan soo hadal qaaday Somaliland waa waslad dahaba. Somaliland maxay u odhan waayeen libaaxana cunaya? Libaaxu waa taalo adduunyo walba, adduunyooyin kalaa jira, dayax-gacmeedda kalaa jiro. Libaaxa iyo wax walba ugu boqorsan xabashuu, calanka xabashadu libaaxa ku sawiran yahay. Jin, insi, caddaan, madow, Chinese, Maraykan, Carab, xayawaan, jin, insi, wax walba asalkiisa xabashuu ka yimi. Adduunyo kale haddaad tagtana wax walba asalkiisa xabashi kaluu ka yimi. Sidaa awgeed wax walba ugu boqorsan waa xabashiyo. Calanka xabashida libaaxa baa ku sawiran. Markaa Soomaaliya oo ayaama dhaweyd dowladdii Cabdiqaasini bay ka hor dagaalaha ka socdo, aabihiin Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo aabihiin Generaal Morgan iyo aabihiin Generaal Caydiid iyo Gani, aabe Gani ka hor. Kadib markii ay ka baxeen dowladda yara maqnayd. Markaasaa dowladdii Cabdiqaasim waxaa bilaabmay in isbaarooyinka la eriyado, isbaarooyinka dhulka la isbaarooyinkii baabuurka markuu wax yar socdaba waxbaa la iska bixin jiray. Haddii wax la bixin waayo ama wax kale lagu yiraaho, miinadii qarxin lahayn, soo maaha? Marka warar aan caadi ugu arkay telefishinka waxaa la lahaa dowladihii Cabdiqaasim ka soo bilowday, Cabdilaahi Yuusuf, sidaas oo kale Sheekh Shariif, Sheekh Xasan, dowladaha waxaa dowlad baa dhalatee isbaarooyinka dhulka ha laga cayriyo. Marka haddii la cayriyo miinay qarxinayaan. Badanka wadaadadu inkastoo ay dadka dhibeen, haddana wadaadana wax ma sameeyaanoo kuwa isbaarooyinka waa tileer iyadoo lacag la sii waayo. Marka dowladda Cabdiqaasim bay miinooyinka la qarxiyo soo bilaabmeenoo tii Cabdilaahi Yuusuf baa ku xigtay, Sheekh Xasan, Sheekh Shariif, sidaas oo kale dowlado adag baa dalka u dhashay. Aabasiyaal dabadidii isbaarooyinka waa la yidhi haddii la yidhahdo wax walba lagu sameeyo miinaday qarxiyaan. Marka sheekada waxaan ku soo qaaday xabaalaha la leeyahay hala soo saaro. Bal markii ay qodeen dhulka malafay ugu yimaadeen kuwii xabaalaha soo saaray? Malafa mise qofkii oo ku qormay meesha? Qofkii kuma jiro, qofki wuu geedo baan u malaya. Haddaynu laf cambaa mise laf timira dhulka ku aasno, geed timira meesha ka soo baxaya. Sida ay aayad Qur'aan u tira: Allah anbatakum min al-ardi nabaata suma yuciidukum wa yukhrijukum ikhraaja. Qofka meesha lagu aaso, qofkii waa geed ka beermay. Markaasaa dadku waa geesiyiino kumay niyad adigoo yaroo hooyadaa la socda, cid la socda, aabbaha la socda, aabbaha hooyadaa waxay ku odhan lahayn sariibada hilibka lagu qalo iyo xabaalaha laguma niyad dheeraado. Xabaalaha waxa dhibaataysan baa ku aasan, siiladana ari iyo xoolo dhibaataysan baa ku qalano. Ninka ku niyad dheeraada waa lagu dardaraa baan u malayaa. Laakiin dadku waa geesiyiino. Xitaa Somaliland iyo Khaatumo State Iyo Maakhir State iyo Puntland dagaal kama dhex dhici lahayn. Dagaalka ka dhex dhacay Somaliland, Daaroodka iyo Isaaqa socda, Khaatimo State iyo Somaliland, wuxuu ku saabsan yahay child soldier. Child soldier bay Ingiriisku yaqaana, carruurta askarta laga dhigay ayaamahan carruurtaas. Laakiin waxaan u naq carruurta waxaa ka mid a odayaal anigu aan dhalay. 1996kii dowladda Puntland uuna jiri jirin, magaalada Boosaaso waxaan ku lahaan jiray qol yaroo dugsiyo private loo oran jiray Puntland Institute of Management Accountancy and Language. Luqadda Faransiiskan dhigi jiray iyo xoogaha Ingiriisiga. Aniga gimankii wiilkii gimana ma ahayn, macalin weyn oo professor ah, nimankii af Ingiriisiga wax ka alifahayo, Mareexaan buu ahaa, Ducaali Ibraahim baa loo oran jiray, ayaa ma dhoweyd 15 sannadood ka hor Al-Shabaab baa Kismaayo ku dishay baa liigu yiri. Marka waan beeniyey anigiyo jabhada Isaaqe Majeerteen u badnaan jirtay oo la oran jiray Kulmis baa Ducaale dishaan oran jiray. Wadaadana Axmed Dilana Kulmis baa ina baabi'isay. Markaasaa waxaa igu dhacay inaan soo hadalka. Waxaan yiray maalintii war ku qornaa Somaliland waa waslad dahaba. Somaliland ma oran karto waana la cunaa, waraabaha iyo aydiyo libaaxa ina cunaa. Waraabaha iyo libaaxa iyo ayda ina cunaya waa dadkan caadiga ah ee iminka hodheelada iyo guryahooda ku qadaynayay ahaayeen, ee dadku hiliba baasta ah, dadku sida baastada moolgaraysan ama jaad qaada ah cunaya. Markaasaa libaaxi iska daa libaax iyo aydiyo waraabaha iyagoo dadkiinan caadiga iska qadaynaya haddada ah maaha. Libaaxi ugu awood yaraa waxaa isagoo qofa Allihii Ilaahay, Allihii mise malagii isagoo qofa baalal sii lahay Nabi Ismaaciila wiil dhala qaaya ku yiri dadka ka daaya, neef adhiga oo keena, adhiga ku bedela. Marka hadda ma kun sannadoodba intana dadka la qalin, iyadoo dadka la qalo Nabi Ismaaciil wiilu dhalay qalayo, malag baalala isagoo qofa u yimi. Allihii mise malagii baalash lahaaba oo neef adhiga oo wada Nabi Ismaaciil baa ku yiri dadka ka daaya qaliinkoo adhiga ku bedela. Waa libaaxii ugu awood yaraa muxuu ahaa isagoo baha dadkan caadiga ee noqonaya mid isagoo qofa Allihii mise malagii isagoo qofa baalasha sii lahay Nabi Ismaaciil wiilu dhala qalaya neefka adhigaa u keenay. Marka waa libaaxu waa taalo, waa laga yara baqaa. Somaliland baa oran kari weyday waana la cunaayo. Marka warka waxay ku yiraahdeen Somaliland waxaanu nahay waslad dahaba. Somaliland waa waslad dahaba warka ku qornay. Way baqayaan. Haddana Somaliland haddii baqaysay ayaa dowlad noqoto, dowladda ayadii libaaxa samaysa marmar, dowladda ayadii libaaxa samayso oo dowladdii baa haddana libaaxii iyo eygii iyo waraabihiibaa isagana waxbaa usii awood sheegtay. Markii wax usii awood sheegteena isagana sii cuneen, isagii dowladdu yimid oo sii ashkatooday. Marka dowladda haddana way ka baqa weydo libaaxa dadka caadigeena cunaya, dadku jaada ah iyo cuntaa cunaya, dowladda dili doonta. Markii saddexaadna Somaliland waa waslad dahaba waxaan ku fasiray in aan hadal badanahay. Haddaan hadli waayo wararka caadigaa u daayo. Somaliland war walba iskamay odhan, wararka qaarkood miinaa ku qarxi karta, wararka qaarkood iskama yiraahin. Wararka caadigaan u daayo, waxbay wararka caadigaa kasoo gabadeen iska ilaaliyeen.
Inaan wararka yareeyo, dowladda u daayo ayaa waxaan anigoo nabarada dhakhtarada ka qustay gabadha kaga aladhiiridayo dhulka maad ku noolay ma dhadhaaro culus baa ina ka dhale. Jacayl waa dambiilo, waa dhamaca la shidayo ku dhalaalinaysa gabadhii lahayd. Jacayl bay gabadhu iska dhigaysa. Sheekada waxaan kusoo qaaday markaas gabadhii wiilkii ku tiri adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka qustay. Markaasaa inaan hadalka yareeyo wax walba, inaan dad xabaalaha lasoo saarayo kasoo horjeesta ma doonayn. Haddaad dowladda u daayo, dowladdu way weyn tahay. Markaasaa beryo dhexdaasa macalin Faransiisoo nebiga sawiray, macalin Faransiis iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron Emmanuel ayaa nebiga sawiranoo islaamkii adduunka ku mudaharaado, madaxweynaha Faransiiska xela dilay yiri. Markaasaa anagoo meel iska mariyo warba ogin, niman wadaado iyo ag fadhiya waxay weydiiyeen ninkii nebiga sawiray sheeko noocaasa maxaad ka leedahay? Markaasa waxaan u tilmaamay iska daa ninkii nebiga, madaxweynihii nebiga sawiray iyo macalinkii. Macalin inuu sheekada ku jiro uma ogeyn anagu, mar dambaa macalinka ogaan doona. Iska daa madaxweynihii, farmasigan yar iyo macalinka ugu yar baa diinta haddada joojin karaya emergency hadduu emergency dhaco. Markaasaa habeenkii wararkii inuu sheekadii macalin ku jiraan fahmay. Markaasaa wararkii waxaan ka idhi adduunyada aynu joogno waxay ku dhex taalaa sabuurad oo macalin sawiray. Macalimiintii tuulada Barane aan joogay Soomaalida ahaa baan daba orday oo daba ordo diinka sabuurada adduunkan iyo diinteeda iyo waxay wadato dhan sabuurad ku sawiree, miyaad noo naxdeen? Sawirka sawir aan dhibaato lahayn oo ka fiican miyaad inoogu bedelaysiin? Markaasaa warkii waxaan kusoo daray aan qoraya habeenka, iska daa madaxweynaha Faransiiska nabiga sawire, waxaa diinta joojin kara farmasiga ugu yar iyo macalinka ugu yar ma idhi, oo adduunkeenu wuxuu ku dhex yaalaa sabuuradu macalin sawiraynu ku dhex naalna, macalinka ugu yar ee Soomaaliga ahna ha noqdo. Habeenkii waxaa idhi in nebiga la sawiray waxaa yidhi the more developed countries, dalka Faransiiska oo ah the more developed countries baa yidhi. Markaasa haddana waxyi waxaan ku maqlayay Cali Xuduudo, waxaa tahay fanaanka ay heesihiisu qur-aanka ugu yaryihiin, qur-aanka heesaha ugu yaro aayad ina Allaha calaya cadiiman. Aniga Cali Xuduudo weeyo, qur-aanka waxaa ku qornaa aayad qur-aanoo caadi loo yiraaho the more developed countries baa yidhi. Aayad qur-aanoo aad adigu qortay ayuu waxay yiri la yiraaho misal leh waxaa nabiga sawiray the more developed countries, dalalka hore u maray. Dalalka hore u marayna waa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Dalalka hore u maray waa Faransiiska, the more developed countries baa arrinkaa yidhi. Marka inaan dowladda hadalka u daayaan doonaya. Dowladdu way awood weyn taho. Nebigii dowladda Faransiiska sawirto lagu mudaharaaday waan kasoo horjeesto. Waxaa idhi adduunkani wuxuu ku dhex yaalaa sabuurad macalin dowladda ah ee sawiray, oo dowladdu way awood weyn tahay. Haddaan ka aamuso aan u daayo inay xabaalaha soo saaraan ama go-aankooda aad ka aamuso aan ku raaco, dowladdu way awood weyn tahay, waa laga baqaa, wax inaga fog inaga weyn bayna aragtaa. Marka gabadhii lahayd.